Annaga iyo Al-Shabaab dee waa anagu Al-Shabaab lama aana xiriirin, laakiin haddii ay yidhaahdeen annagu waxaan aaminsannahay in dimuqraadiyadu ay tahay gaalnimo iyo wax kasoo horjeeda diinta Islaamka, fikirkaasi waa fikir sax. Westernku wuxuu ku guuleystay in uu dadka Islaamka uu la dagaalamo oo uu magacyo u bixiyo sida argagixiso, xagjir iyo magacyo fara badan oo fara badan. Maantay iyagii ayaa raba inay la heshiiyaan.
Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Arrinkaasi miyuusan ahayn arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed in la wada heshiisiiyo, adduunkana nabad lagula noolaa?
Qaacidadaasi waa qaacida qaldan, absolutely. Soomaali heshiisa ma nihin heshiis.
Oo
Haweeneyda wejigeeda iyo afkeeda iyo bushinteeda waxay keligood ayagu macno garanaya, keli macno khaasa bixin mayaan, keligood ayaga iskama turjumayaan. Jirka kale qarsoon oo ka turjumaya. Afkeedan wuxuu ka turjumayaa jirka qaybo badan oo qarsoon oo dadku ogeyn. Saa darteed qofka khabiirka ama caaqilka wuu fahmayaa afkeeda, wuxuu ka fahmayaa jirkeeda inta qarsoon nooca uu yahay, afkeeda ka qiyaasaya. Saa darteed haweeney af weyn lama ammaanin.
Ninkii dhalinyaro ahaa ee warkaas dhegaystay uu fiirinayo gabadhii markuu shukaansanayo hadday af weyn tahay, uu isleeyahay gudaheeduna waa weyn.
Haye.
Waxay dacaayadeynaysaa ama ay cay ku tahay gabdhaheeni Soomaaliyeed. Xaqiiqdana wax ka jira in halekata ma jiro.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado. Waxaa nasiib u yeelana markaana inaan la kulanno guddoomiyaha Tala Ku Nool, Sufyaan Sheekh Axmed amaba Takeye Afar Xasle, magac badan yahay qof sida uu yaqaano. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay maxaa ka dhexeeya bal aragtida Al-Shabaab iyo aragtida Tala Ku Nool oo guddoomiye u yahay. Ma yihiin kuwo isku mid ah? Ma hal dhinac bay kasoo wada jeedaan? Ma xiriir kale baa ka dhexeeya? Arrimahaas ayaa wareysigan ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dhacdooyinka hadalhaynta baraha bulshada iyo saacadihii ugu dambeeyey iyo warar soo baxay oo sheegayay in qaar ka mid a bulshada ay ka hortagayaan guurka, inay macnaha caqabad ku noqdaan, iyagoo markaasi tilmaamo ka bixinaya qaar ka mid a dumarka, sida dumarka gaaban, kuwa dheer, kuwa madow iyo wax la mid ah. Arrimahaasi ayaan rabnaa inaan eegno. Sufyaan, soo dhawow.
Weli Cabdulqaadir, as always waa mahadsan tahay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabi'ahum biixsaan ila yawmi ddiin. Waa dhowahay. Waxaan kaloo salaamayaa bahda ku xiran Xiisaha Wararka sida caadiga ahayd.
Aad iyo aad.
Thank you very much.
Waayahay, bal waxaan rabnaa inaan ku horumarno aragtidii dhowaan ayaa waxaa shaaciyeen Al-Shabaab inay qofkii dimuqraadiyada lagu arko ay dilayaan. Horena in badan baad u celceliseen. Marka miyaa la isdhihi karaa Al-Shabaab iyo maxaa ka dhexeeya
Well,
Tala Ku Nool?
waa mahadsan tahay. Annaga xisbiga Tala Ku Nool waxaan shacabka Soomaaliyeed si waadaxa oo cad ah aan ugu bandhignay, u barnay waxa ay tahay dimuqraadiyadu. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay soo dhoweeyeen dimuqraadiyadu inay tahay diin kasoo horjeeda diinta Islaamka. Annagu waxaana dad Islaam. Qof kasta sidaa daraaddeed oo keenaya dimuqraadiyadda ama ragmo inuu ku dhaqmo ama u ololeynaya waa qof diinta Islaamka si toosa uga soo horjeeda. Xisbiga Tala Ku Nool fikirkiisu waa sidaas. Waxaan rabnaa inaan ku guuleysano waddanka Soomaaliya in lagu xukumo dastuurka Islaamka, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Annaguna waxaan rabnaa inaan ku gaarno sidaas annagoo aan wax dagaala geysan, aanan caytamin. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro arrintaas. Waqtigan xaadirka lacagtii dowladaha gaalada ah ay ku bixi jireen in lagula dagaalamo diinta Islaamka waa gabaabsi. Ayagiyaan haysan, ayagiyaa maanta fakhriya. Marka dadka weli u durbaantumaya ama aaminsan dimuqraadiyadu inay shaqay doonto, waxaan jecelnahay inaan u sheegno oon ka waanino: walaalayaal, dimuqraadiyadu waa sii dhimanaysaa, waa gabaabsi, ha ku daalnina, kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulka aan qaadano. Annaga iyo Al-Shabaab dee waa annagu Al-Shabaab lama aana xiriirin, laakiin haddii ay yidhaahdeen annagu waxaan aaminsannahay in dimuqraadiyadu ay tahay gaalnimo iyo wax kasoo horjeeda diinta Islaamka, fikirkaasi waa fikir sax.
Waayahay, sidee u aragtaa Al-Shabaab?
Al-Shabaab macnaha waxa weeyaan caalamka meel kasta oo joogtid waxaa jira shaksi ama guruub waxaa jira u dagaalamaya waxay aaminsan yihiin. Westernku wuxuu ku guuleystay in uu dadka Islaamka uu la dagaalamo oo uu magacyo u bixiyo sida argagixiso, xagjir iyo magacyo fara badan oo fara badan. Maantay iyagii ayaa raba inay la heshiiyaan. Iyagu Westernku maanta waxay contact la samaynayaan ururada sida Al-Shabaab oo kaleeto iyo kuwa lamida si ay heshiis ula galaan.
Waaya.
Caqabadda maanta ee iskaga soo horjeedaan waxay tahay sidii ku dhacday Taalibaan oo kaleba oo ay ka diideen in ay qaataan waxa la dhaho international laws, United Nations sharciyada ay qoreen oo diinta Islaamka kasoo horjeedo, dimuqraadiyada inay qaataan, laakiin waddanka ayagu ay maamulaan. Waxaana soo gaartay runtii arrimo xasaasiya oo dowladdii hore oo hadda tagtay Soomaaliya ka tagtay ay heshiis la rabtay inay la gasho xisbiga ama ururka Al-Shabaab. Heshiiskaasna uu fashilmay. Waxayna ku fashilmeen waxay ahayd Dastuurka la haysto maantay in meesha laga saaro oo dastuurka islaamka la qaato, iyo inay gaaladu diideen. Waxa diidayana ma aha dowladdii, waa gaalada.
Heshiiskaasi lama shaacin, cid maqashana ma jirto, laakiin in badanba dowladdana waxay ku celcelin jirtay inay la dagaalamayso.
Waxaas oo absolutely cid shaacinaysaa ma jirto.
Halkee ka hesheen?
Waxaas absolutely wax ka jira male.
Halkee aad ka hesheen?
Dowlad kasta oo maanta Soomaaliya timaada waxay mar kasta contact la samaynaysaa ama xiriir la samaynaysaa urur kasta ama group kasta oo waddanka dagaalamaya, meeshuu raba ha joogo.
Waaya.
Macnaha dowladuhu qaabka u shaqeeyaan waxa weeye, politics waxay u shaqeeyaan adoo dagaalkii wada ayaa haddana waxaa furan janaallo hoose oo lagu wada xiriiro. Dhowr maray hataa dhowr qofaa ku dhawaaqdo oo tiri in lala heshiiyo waa saasaa saxa. Micnaha meesha ku jira marka waxa weeyaan nimanka la yidhahdo Taalibaan oo macnaha caydii loo geysan jiray ay ka darneed, Maraykanka iyo Westernka waa la heshiiyey, waddankiina ayagaa qabsadeen.
Waaya.
Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno shacab,
Laakiin ma isku mid ah markaa miisaan saarto Al-Shabaab Soomaaliya iyo Daalibaanta Afghanistan?
but there's no difference. Differencega macnaha labaduba waxay u dagaalamayaan in dastuurka islaamka la isku xukumo, wax kaloo dagaalami maayaan.
Laakiin kuwa shacabkooda ma dilaan.
Waxaan wax dilayna ma jiraan. Dowladdu waxay dishaa gruupka ka soo waxay dilaan. Mar haddii dagaal uu dhacay oo la dagaalamayo oo lagu dagaalamayo fikir, dhinac walba wuxuu dilaa.
Waayo, waraysiga waraysi aad loo hadal hayay oo weriye Jamaal oo ku soo qaaday dhowaan, ma daawatay baraha bulshada aad looga hadlayay, sidee kula muuqda?
Waa simple. Oh, absolutely. And waxay ahayd janaalka soo diray wariyahaasi Channel 4 waxaa soo diray, waa la fangareeyey, lacagaa la siiyey inuu meesha tago.
Channel 4, ha, Channel 4.
Macnaha dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan ka dhaadhacsanayn. Westernku iyagaa maanta waxay raadinayaan qaabkii ay kula heshii lahaayeen ururada sidaas oo kale ah, ISIS, Al-Shabaab, Taliban, and you name it, urur kasta oo u dagaalamaya diinta islaamka, because lacagtii lagula dagaalamaya diinta islaamka fankiyaa yaraaday, lacagtii male. Westernki ayagay ku dhegan tahay, iyagaa waxaa meel Russia uga dhigan, meel China uga dhigan, faqriyaa soo food saaray, lacagihii ma hayaan. Waxay ku qasban yihiin marka qaab ay uga baxaan dagaalkan inay raadiyaan.
Dhaqaale adduunka soo dhacay.
Marka Channel 4 uu soo diro wariye wariyahooda ka mid ah, loo diro Al-Shabaab, Al-Shabaab uu la soo hadlay, waxaa la rabaa qofka Soomaaliga fikra inay micno u samayso, not this guy inuu faaninayo.
Waaya.
Waa shaqo loo soo diray inuu waraysto. Micnaheeduna waxay tahay, waxay ku sheegaysaa siyaasadda hoose markaa akhrisid in Westernku ay rabaan in ay la heshiiyaan Al-Shabaab.
Macnaha ma waxaad leedahay reer galbeedaa soo dirsaday si macnaha
Well, very obvious. Channel CNN ayadoon CNN ku ogeyn ama siyaasadda dowladdaas aysan ku ogeyn, ma imaan kartid, ma la hadli kartid.
Waayahay, waraysi laga qaaday kadib oo la weydiiyey arrimihii Al-Shabaab, wuxuu aad u ammaanay sida ay hadda macnaha bulshada deegaanka ku dhaqansa ku maamulaan habka ka jirta, waxa uuna muujiyey in ay dowladnimo u diyaar yihiin. Arrimahaas ma masalada waa xaqiiqa xilli?
Well, qof kasta oo diinta islaamka ku dhaqmaahay dowlad ka fiicana ma jirto. Haddii aad ku dhaqanto diinta islaamku, diinta islaamku cadaalad weeye, faqrigay tirtirtaa, ammaanliyaday tirtirtaa, dhibaataday tirtirtaa, waxay tirtirtaa kala sarraynta bini aadamku inuu kala sarreeyo marka aan loo fiirin, marka macnaha aayadda qur-aanka keliya in loo fiiriyo.
Haya. Ah.
Waxay tirtirtaa qof bini aadam in lagu xadgudbo. Shacabka ku nool meeshaasi waxay ka ammaan badan yihiin shacab kasta oo meel kasta ku nool oo aan diin islaamka lagu maamulayn. Waa wax xaqiiqa, waa wax Ilaahay.
Waaya.
Mana aha macnaha inaan ammaanayo group ama koox inaan ammaanayo. Waxaan ammaanayaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, waxaan ammaanayaa dastuurka Allah subxaanahu wa tacaala. Waana waxa tala ku nool ay ololeyso, waa waxa aan rabno waddankeena in lagu xukumo si dadka Soomaalida ay helaan cadaalad, nabadgelyo, horumar, waddanka dhaqaalihiisa u helo, si aan uga kaaftoono. Fiiri, maanta waxaa leeyahay Soomaaliya baahiya haysa. Waddankeena dhulka la beero 5% kaliya haddii la abuuro, Soomaaliya waa ku filan tahay.
Xukunka Al-Shabaab is leedahay shareecada islaamku si buuxda ugu adeegaya?
Well, shareecada islaamku ma ahan wax qof wuxuu rabo uu ka dhigan karo, waa wax la wada yaqaano.
Haye. Marka in dadka la dilo, la afduubto, la dhaco, la weeraro, la qaxiyo, arrimahaas Al-Shabaab inta badan waa ay sameeyaan.
Cabdulqaadir, xukun kasta ama dowlad kasta, Maraykanka, dowladaha ugu horumar caalamka, assassination ay sameeyaan, dadka waa dilaan, waa afduubtaan, waa la sumeeyaa, waxaasoo dhan waa jirtaa. Maamul dad qofku hadduu dagaal ku jiro, dagaal ku jira, dagaalna qofaa lagu dilaa. It is a natural thing, waa wax caadi oo loog yahay. Waxaa macnaha Westernku ay ku guulaysteen in ay cay keenaan. Tusaalaan ku siinaa, Maraykanka maanta hadda Copenhagen dhowr beri ka hor wiilaa tagay Denmark, wiilaa tagay, wuxuu shoot gareeyay daduu ku dilay.
Waaya. Denmark.
Haddii ninkaasi uu islaam ahaa lahaa, waxaa loo bixi lahaa magaca qofkaas wax dilay, argagixisaa la dhihi lahaa.
Argagixiso waaye. Haye.
Haddii laakiin uu noqdo nin gaalahoon, macnaha waa caadiyaa la yiri, markan waa homicide, wuxuu dilay.
Haye.
Macnaha waxaad fahantaa marka Diinta
Marka ereygan argagixisada macnaha dadka muslimka bisa iskale, laakiin gaalkii wax laayo oo wax dhibaateeyo oo si yeelo.
waa islaamka bis, waa wax loogu talagalay. Argagixiso maaha.
Haye.
Haddaad islaam tahay, argagixisaa tahay. Xataa haddaad u dagaalanto tira diinta islaamka rabaa, argagixisaa tahay marka laga fiiriyo westernka, waana say u define gareeyeen.
Waaya, laakiin dadka islaamka maxaa oo aad idin ka mid tihiin oo talakulana ugu horeyso, maxaa u fikri weysaan erayo laftigooda loo bixiyo?
Waa absolutely, absolutely.
Ha. Ha.
Anagu waa fikirnay, waa abuurnay halabuuraan samaynay, waa wax la ogyahay maanta suuqay ku jira. Muhiimku wuxuu yahay laakiin shacabka Soomaaliyeed inaan tusno inaysan caytamin oo ereyada argagixiso iyo asal raac iyo xagjiraataa iyo waxaasi.
Haye.
Markaad ereygaas leedahay, waxaad ku celcelinaysaa wixii gaalku uu kuu sheegay, waxaad ku celcelinaysaa naftaada inaad caydo, waxaad ku celcelinaysaa inaad la dagaalamayso diinta islaamka, because nin ayagu ninka westernka ama gaalada samaysa ereyga argagixiso iyo xagjir iyo magacyada urgus iyo waxaas dadka sameeyey waa gaal ugu talagalay inuu la dagaalamo diinta islaamka.
Waaya.
Mid kale, waxaa la yiri Soomaali heshiisa oo caalamka la heshiisa.
Ha, sida dowladda Soomaaliya sheegtay hadda.
Ya Soomaali heshiisa, haddii nimanka la yidhaahdo suufiyadii dastuurkan gaalnimada oo noo qoran aysan rabin, haddii ashaaciradii aysan rabin, haddii aysan rabin nimanka la yidhaahdo Ictisaam, haddii aysan rabin nimanka la yidhaahdo Asaadiic Bilxaq, haddii aysan rabin Jamaacatul Islaam, haddii aysan rabin Tala Ku Nool, haddii Al-Shabaab aysan rabin, haddii koox kasta oo islaama ama dadka islaamka oo dhan iska dhaaf, inta kooxahaas ku jirta, dadka islaamka oo dhan ma rabaan dastuurkan, haddii aysan rabinin, xaggeen heshiis kuna yaa la heshiin?
Waaya. Sax, shacabka Soomaaliyeed waa muslimiin, ha.
Macnaha Soomaali heshiis ma aha, Soomaali waa dagaalamaysaa. Waxaa la rabaa marka in la raadiyo qaabkii lagu xalli lahaa dhibaatadaas.
Laakiin ha, laakiin in laysku yimaado oo la wada hadlo miyaysan ahayn oo macnaha si nabadgelyo ah dadka ay wada hadlaan? Laakiin haddii Al-Shabaab oo kale ay yidhaahdaan dowladdan maba jirto, dowladda aaminsanaya mana annaka ayaa rabna inaan wax maamulno oo dalka aan qabsano, sidee arrinkaas loo gudbi karaa?
Wariye Cabdulqaadir, dowlad Soomaaliya, haddii waddanka Soomaaliya waa dal islaam, haddaan diinta islaamka lagu dhaqmin, ayadoo dadkii islaam ay yihiin, haddii diin kale aad rabto inaad ku qasabto, dowladnimo laguma qiri karo.
Waaya.
You're not. Yaad ka turjuntaa? Yaad representative utaa? Because waxaa la rabaa aniga qofka mas'uulka iga ah, maya, aniga qofka iga turjuma ama shacabka Soomaaliyeed ka turjumo ama baarlamaanka u jooga ama madaxweyne u yahay, waxaa la rabaa inuu ka turjumo waxaan aniga aaminsanahay, na wax gaal u sheegay kama inuu ka turjumo ma aha.
Waaya. Waaya. Waaya, dowladda Soomaaliya hadda waxay dhahday dowlad Soomaali heshiis ah, dunida la heshiis ah. Arrinkaasi miyuusan ahayn arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed in la wada heshiisiiyo, adduunkana nabad lagula noolaa?
Qaacidadaasi waa qaacida qaldan, absolutely. Waxay ku qaldan tahay, Soomaali heshiisa ma nihin heshiis.
Say u qaldan tahay? Oo dunida heshiisina waa la heshiisinaa, macnaha hadda la heshiisinaa, dib heshiisin dowladda diyaar u tahay inay ummad usu keento intii wax ugala jiraan wixii urur ah inay tiraahdo oo ah macnaha u diyaar ah in dowladnimo Soomaaliyeed ay jirto ay ka qayb qaataan.
Waxaa la rabaa waxa salka u ah la fiiriya. Haddii aad leedahay waxaan sal uga dhigaynaa dimuquraadiyadda iyo dastuurkan gaalada, weligeed heshiimayno winaad.
Haye.
Haddii laakiin aad sal uga dhigayso diinta islaamka, dastuurka islaamka, kitaabka jaamaca, sunnada rasuulka in laysku xukumo, yes, Soomaaliya waa heshiinaysaa.
Had tallaabo dowladda ay qaata laakiin waa wanaagsan tahay.
Tilaabada dowladdu ay qaaday, no, ma wanaagsana. Tilaabada dowladdu ay qaaday, because dowladdii diinta islaam hadday yidhaahdaan maantay, ay yidhaahdaan annagu waxaan aaminsannahay dastuurka islaamka, isagaan wadda ku dhaqaynaa, qofka ugu horreeya taageeraya, groupka ugu horreeya taageeraya Tala Ku Nool, dastuurka islaamka hadday qaataan.
Haye, waaya, waaya. Waaya. Waaya, waa mahadsan tahay. Qeybaha kale ayaa gudbaynaa. Sidoo kale arrimaha guurka ayaa inta badan ka hadashaan, inta la nool ay u taagan tahay. Waayihii ugu dambeeyeyna waxaa soo baxay qaar ka mid ah bulshada oo aragtiyo ka dhibanaysa. Maxay tahay waxa sida gaarka ah idin dhibay?
Dhowaan waxaa soo baxay arrimana dhibay haddaan xisbiga Tala Ku Nool nahay, waayo annagu waxaan u ololeynanaa guurku inuu bato. Guurku inuu batana waxay qayb ka tahay aasaaska bulshada islaamka, dhaqaalaha waddanka, difaaca diinta iyo dalkaaga iyo dalkaaga. Arrintaasi marka waxaa dhacay in shaksi bulshada Soomaaliyeed ka mida runtii uu ku xadgudbay ama uu bannaanka soo dhigay wax ka soo horjeeda guurka macnaha Soomaaliyeed, diinta islaamka ka soo horjeeda, dhaqanka Soomaaliyeed ka soo horjeeda, oo ah inuu yidhaahdo gabadha afkeeda haddaad fiirido markay ama af yar tahay ama af weyn tahay, waxaa laga daalacan karaa ama ay translation u tahay gudaheedu intay la eg tahay.
Marka muuqaalkaasi haddaan qaldaneyn waa Sheekh Badbaado oo ka mid ah dhalinyarada dhanka YouTube ka hadasha, marna ka mid ahaa culamada dhan kale haddii aan ahno ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Waa adiga oo aragtidaada xor baa u tahay, laakiin si fiican u dhegeysatay mase qeybo un la soo jarjaray oo la isku keenay aragti?
I'm sorry, waxaa ma dhegaysan, qayb waa la ii keenay, group ka mid ah xisbigeena ay soo direen. Waxaana uu laga daalacanaya ama uu leeyahay gabadha afkeedu waxa uu translation u yahay jirkeeda meelo kaloo qarsoon, which means meelo kaloo qarsoon macnaha in dhallinyaradii maanta ninkii dhallinyaro ahaa warkaas dhegaystay uu fiirinayo gabadhii markuu shukaansanayo hadday af weyn tahay uu is leeyahay gudaheeduna waa weyn.
Haye.
Arrintaasina wax inaa la ekaatee nacfiya ama faa'iidaa oo ay leedahay bulshada Soomaaliyeed ma jirto. In la yidhaahdo gabdhihii macnaha waxay ka hor imaanaysaa guurkii.
Waxay dacaayadeynaysaa ama ay cay ku tahay gabdhaheeni Soomaaliyeed. Xaqiiqdana wax ka jira in halekata ma jiro. Annaga markii fikirkaas uuna soo gaaray, group waxaa jira saddex qofood oo xisbiga Tala Ku Nool ka mid ah oo shaqadooduba ay tahay arrimahaas inay baaraan.
Haye.
Baaritaankii aan u dirnay, there is no wax in hala ekaatay xiriira oo ka dhexeeya gabadha afkeeda iyo meelaha jirkeeda oo kaloo qarsoon, in hala ekaatay ma jirto. Waa been.
Waaya, barnaamijkaas hore ayuu u sameeyey, laakiin waxa uu soo xiganayay khubro caafimaad sida ay sheegeen inta badan qofka dheer, qofka gaaban, farqa u dhexeeya. Sidoo kale hore waxa u jirtay in khubro caafimaadka ay sheegeen dadka dhiigooda kala duwanaanshaha dhiigga inay ku kala duwan yihiin, qofkii A plus ah, qofkii O plus ah. Arrimahaas dhanka caafimaadka ay kusoo qaatay maxaa si gaar ah?
Well, biology ama scientific research waa waxyaabo badan oo la ogyahay jira. Lagama hadlayo dhiig gabdhaha kala duwanaanshihiisa iyo dumarka iyo ragga iyo dheeraanta iyo gaabnida, waxaas laga hadli maayo.
Bini aadamka o dhan, bini aadamka o dhan. Ha. Aha.
Specifically waxaan ka hadlaynaa wuxuu yidhi afka gabadha afkeeda.
Isaga sidoo laakiin sida uu soo qaato waa sida ay dadka dhahaan inta badan, laakiin wuxuu sheegay quruxda qofka sida u dhashay inay tahay.
Not absolutely.
Haye.
Haddaad tiraahdo gabadha afkeeda markaa fiiriso hadduu wen yahay iyo hadduu ri yahay, wuxuu reflection ku yahay, waxaa laga daawan karaa xibno hoose oo gudaheeda ka mid ah. Micnaha aad leedahay waxa weeyaan ama waxa Soomaalidu ay ka akhrisatay ilaa annaga nama soo gaartayna, hadday af yar tahana.
Haye. May sida laakiin kuma xukmin, asiga kuma xukmin.
Maya, macnaha saasuu inuu sheego, inuu yidhahdo xataa maaha.
Haye. Sida la sheego, ha, sida la sheego. Haye.
Sida la sheego lama sheego because it doesn't exist, true ma aha.
Haye.
Macnaha dhiigga bini aadamku inuu kala duwan yahay, dheeraanta iyo gaabnida, waxaasoo dhan waa wax baaritaan lagu sameeyey, scientifically la ogyahay waxay yihiin, laakiin ma jirto inaa ekaatay Ya.
Haye, haye. In la sheego miyaa dhib ah marka? Haddii la baro la ogaaday in la sheego ma dhib ah?
Maba jirtaba haddee.
Haye.
Wa horta marka hore maba jirtaba, iyadoo xataa fiicnayn in aan fiicnaynba inaan la sheegin oo ay fiican tahay in laga aamuso hadday jirto xataa aysan jirinba.
Haye. Haye.
Marka dhibaatada ay keenaysaan kuu sheegaa, waxay keenaysaa gabar dhallinyaraa oo guur rabta oo af weyne in ay macnaha u aragto inay dhibaata haysato oo afkeedu uu turjumaad ka yahay xubnaheeda hoosoo qarsan. Wiil dhallinyaraa oo arrintaas dhegaystay inuu gabar uu shukaansanay intuu fiiriyo arag afkeedu weyn inuu ka cararo.
Marka waxaa leedahay caqabad ayuu ku yahay miyaa guurkii iyo
Of course, of course. Iyo waa waxaan waxba ka jirin. Macnaha hadday xataa xaqiiq ahaan lahayd, at least waxaan dhihi lahayn waa wax xaqiiqa, waa laga aamusi lahaa. Maybe inaan la hadalno dhahno warniyo ha dhihin saas.
Had maxaa hadli weyseen laakiin?
Maba ahanba hadde, been waaye, waxba kama jiraan.
May isaga maxaa la xiriiri weyseen oo hadli weyseen? Magaalada Nairobi kula joogaa, laga yaabaa inaan ku garanayo hawada aa ka garanayo, adigana hawada aa ka taqaano.
Muhiimku wuxuu yahay muhiimku wuxuu yahay waxa markaad public ku tiraahdid, publicly in looga jawaabo waa saasa saxa, because qofkaani wuxuu dhibaato u geystay bulshadii Soomaaliyeed, wuxuu dhibaato u geystay intaasoo gabdhood oo dhalinyara oo Soomaaliya ama dumar Soomaaliya, wuxuu caayay gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu yidhi gabadha af weyne waa wax weynta.
Haye. Haye. In laga jawaaba. Waayahay.
And that is something.
Si kale baa u lishitaa, laakiin markii loo fiiriyo hadalkaaga aad u kulkulyahay, Sufyaan.
Absolutely, because waxay ka hor imaanaya wixii annagu aan energyga iyo tabarta ku bixino ahayd guurku inuu bato, gabdhaha Soomaaliyeed inay gabdhaha ugu fiican yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed inay qurux badan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed inay the best yihiin, and it's true, that is xaqiiq waaye.
Weli barnaamijyada ninkaas ma daawat?
Aniga wixii la ii keeno dadaa jira oo noo qaabilsan baraha bulshada.
May, laakiin ma si caadi u daawata adiga?
Maya, maya, ma daawado. Baraha bulshada dadaa noo qaabilsan haddaan xisbigeena.
Wixii lidinka laakiin lafaa ka shidaysan.
Wixii naloo keeno, wixii ka soo horjeeda programmada aan wadno ama bulshada dhib ku ah, waa inaan response ka samayno.
Ha. Waayahay.
Arrintaani marka waxay cay ku tahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxay cay ku tahay bulshada Soomaaliyeed, waa arrin ka soo horjeeda guurka, waa arrin ka soo horjeeda diinta Islaamka.
Waayahay.
Waxaana fiican, waxaan la rabnaa inaan la wadaagno dhalinyarada Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh, gabadha jirkeeda, afkeeda iyo wejigeedu shaqo iyo shuqul kuma laha xubnaha qarsoon oo jirkeeda.
Waayahay, waa soo gabagabeynaa. Marka ugu dambeyn waxaa fariintaada ku aadan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Thank you very much for this opportunity. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed waddanka Soomaaliya ee aan ku noolnahay xalka keliya ee uu leeyahay oo ah inaan uga bixi karno dhibaatada maanta haysata waa inaan isku xukunno dastuurka Islaamka.
Ha.
Dastuurka Islaamku waana xaq waana xal. Wax walba oo maanta la fiiriyo dhinac kastood u martid, 10 sano dimuqraadiyad tijaabi, 10 sano macnaha dastuur qor, wax ka soo hagaagay male. Waxaan rabaa kol shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago ninka dastuurka maanta inoo qoran aaminsani waxa uu si toos u caayay Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam.
Waayo, intaan ayaan ku soo gabagabeynaa daawadayaal. Waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha Tala Ku Nool Sufyaan Sheekh Axmed oo istuudiyaha maanta marti inoogu ahaa. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteed isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sufyaan, aad u mahadsantahay.
Thank you very much.